Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Faatuush Family, soo dhawaada, gabdha iyo wiilalba. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal qof kasta anfacaysa. Su-aashaasoo ah, hadda ka hor baa lay weydiiyey, laakiin anigu waxa markaan faahfaahintooda haaya bisan ka jawaaba. Su-aashaasi waxay tahay: "Faatuushay, lacagta ilmaha marka aan qaato child tax creditka bilaha ah, incomekayga ma la xisaabinayaa? Oo kaba soo qaad haddaan guri deganaha dowlad, incomekayga lacagta guriga ma laygu badinayaa? Cash haddaan qaato, lacagta ma layga jarayaa? SSI haddaan qaato, lacagta ma layga jarayaa? Caafimaadka ma layga jarayaa? Cuntada ma layga jarayaa? Faatuushay, kirada miyay igu badinaysaa? Bal lacagtaas?" Su-aashaas baa lagto. Mar hore ayaa su-aashaas lay soo weydiiyey, laakiin aniga anoo waxa jawaabtooda haynin marnaba in waxaa la yiri inama soo sheego. Dowladda waxa aan ka soo aqriyay oo proofka ah markay keento. Waagi hore su-aashaas kamay jawaabin dowladdu, lama ogeyn. Haddaa su-aashaas soo ogaada. Haddaba dhegeyso, dhagahaaga si fiican u samee, insha Allah si fiican u dhegeyso. Haddaba haddaa nagu cusubtaa, soo dhawow, subscribe saar barnaamijka, gambaleelka furo. Saa inii sheegay, 50% bis baa dadka subscribe-ka ah. Dad badan baa waxay iisoo qoraan haddaan subscribe garay, hadda long time comment ii qorayeen ee ila socdeen. Please, waxba kaama dhibayso, anigana waxba ii tiray, adna waxba kaama dhibayso. Subscribe saar barnaamijka, subscribe saar. Haddii lagu yiraahdo sign in, haddii lagu dhaho Gmailkaaga le waayo, ama Gmail cusub furo ama Gmailkaaga hore xasuuso, laakiin subscribe saar, gambaleelkana furo, because waxay taas ku tusinaysaa cajaladeyda intaa 3 beri 4 beri kadib arki lahayd ayay hadda kuu soo dhacaysa. Waanad ogtihiin inaan inii didaalo, maasha Allah, aana jeclahay wax kastoo communitygayga anfacaya inaan waxyaabaha qaarkood inta lasoo fariisan, laakiin wax ina anfacaya bis aan ka hadlo, insha Allah, oo communityga dhan ay ka faa'iidaysan karaan. Mar kastana channelkayga ugu imaanaysa haddii Ilaahayma. Sidoo kale gabdhihii dharka soo dalbanayay, suuqi waan kasoo dhammaaday. Inta dhar aan keenay, haddii Ilaahayma, intaasun baan qaybsanaynaa, waa isdeeqsiinaynaa. Xijaabadii kuwa ilmaha yaryarkaabaan kusoo daray oo ahaa laba labada mitir ahaa. Sidoo kale ilmaha yaryarkaa dharkoodii baan kusoo daray oo baatiyada summerka xiran lahaayeen, iyo dadkii waaweynaana dee baatigii iyo gaagoradii is match garaynaya iyo go iyo gooniko ah ayaan soo qaaday, insha Allah. Marka stay tuned, la soco. Markasta waxaan soo gelinaya Snapchatkayga, igu soo darso meeshaas, orderkaa kasoo samaysa. Gabdhihii orderadooda hore usoo dhiibtana waan inii diyaarinaya haddii Ilaha idmo. Mawduuceeni baan dhex gelaynaa. Haddaba su-aashan oo dadka aad iyo aad iyo aad child tax creditka ku saabsan ayaan ka jawaabeynaa. Child tax creditka waa ogtihiin, awal hore sanad baa laysku siin jiray. Sanadka markii la qaadan jiray dadku kama welweli jirin, oo waxay ahaan jirta wax one time kusoo gala, hal mar kusoo gala, oo markaad xareysatid child tax creditka, I mean tax returnka, markaad xareysatid kaliya laguu soo ridaayay. Markii bil ay bilaabatay, go markii la yiri bil baa bilaabanaysa, baa su-aashaada soo weydiiyey. Kama jawaabin, because waxaan uga jawaabin maxay tahay? Cilmigeeda ma lahayn, ma aan dowladdana may ka jawaabin oo may cadaynin, laakiin hadda waa la caddeeyay. So haddaba haddii aad ka baqaysay in Section 8-ka lacagta lagugu daro, in low incomeka lacagta lagugu daro, in lacagta ama ilmaha dad waxaa jiraan cash iyo wax iska qaatay in lagaa jaro, ama food stamp lagaa jaro, lacagtan ma lagu xisaabinayo. Income ku soo galay ma aha. Haddaa unemployment qaadanaysay, unemploymentigaaga waxba iskama dhibayaan. Haddii, maxaa la dhihi jiray, aad cash qaadanaysay, waxba iskama dhibayaan. Haddii aad caafimaad qaadanaysay, waxba iskama, yacni basically lacagtan incomekeeda laguma xisaabinayo. Su-aashu waa saas, jawaabtu waa saas. Faatuushina kama soo wariya, White Houseka ayaan kasoo tabiyey oo dhaheen income ma ahan. Income waa lacag ku soo gasho. Sida hadda qofku markuu shaqaysto waa inuu soo sheegaa, amaba xataa waxaa jirtay in haddii xataa qof lacag cash ah ku siiyo oo lacag cad uu ku siiyo, waa inaad soo sheegtaa. Markii lagu yidhaha waxaana income ma ahan, lagu xisaabinayo. Waa saas. Maxaa dhacday hadda ka hor? Stimulus check laisku qabsaday. Waxaa Faatuushay, stimulus check waa income, waa la xisaabinayaa, dowladda waa loo sheegaa, waa in cayrta loo sheegaa. Markaas waxaa lasoo ogaaday inaysan income ahayn. Marka maxaa laga wadaa? Wax ku soo galay way tahay, laakiin waxaa laga wadaa waa wax temporary oo soconaysa. Tan child tax creditka temporary ma ahan sida hadda la sheegayo oo ilaa 2025 kay soconaysaa, laakiin reasonka loo yiri waxa waa adiga weyn laguma siin, ilmaha la siiyey.
Reasonka kale oo loo yiri waxay tahay waa lacagtaadii sanadka ku soo gelaysay oo bil bil lagu siiyey child tax creditka. Ma fahmaysaa? Lacagtaadii child tax creditka bilbil ku soo gelaysay, yacni sanadka ku soo gelaysay oo sanadkii loo qaybiyey bilaha. Marka wax macna ma sameynaysa haddii inta 10,000, 12,000 ama 10,000, dee 8,000, qofba nooceed, sanadka ay kusoo geli jirtay hal mar lagu siin jiro oon lagu xisaabin jirin cayrta iyo waxyaabahaas ee hadda bilbil lagu qaybiyey, waxba dhibaato ma sameynayso, wax oo ay kugu siyaadinaysa ma jirto. Su-aashaas aad iyo aad, maasha Allah, dad badan baa sugaya oo dhan. Faatuushay, maanta aa kasoo jawaabi doontid su-aashaas waa sugaynaa insha Allah. Marka meaning no income markay tahay, income ma ahan marka lagu dhahayo inaan report garaysin qasab ma ahan. Yacni kaba soo qaad way kuu soo gashay, saa u joogto July 15 markii la gaaray ayaa waxaa lagugu soo diray, maxaa la dhihi jiray, ayaa waxaa lagugu soo diray bangigii baa lagugu soo shubay amaba adresskii kugu soo dhacday. Marka maxaa samaynaysaa? Waxba ma sameynaysa. You don't have to do anything. Inaa wax samaysa qasab ma ahan, because waa wax la isgu og yahay, yah, waa wax la og yahay. Hadda ka soo qaad haddii intaa shaqa adii apply garaysatid, shaqada markaa apply garaysatid, lacag ay kaa soo gasho, adiga kaliya og, wax dowladda kulama oga, hay-adda kula shaqaynayso ama ku caawinayso, dee ilmaha kaa caawinayso kuma oga. Laakiin tan waa wax universal ah, waa wax qof kasta uu ogyahay. Marka inaa report garaysiin qasab maahan, because dee ayaga waa ogyihiin, waa onlinekay ka fiirin karaa inta cunuga haysta, inta kusoo gelaysa. And they don't care haddayse income ahayn lagu xisaabinayo, waay ay kuu dabagelayaan. Marka insha Allah su-aashaas waalidiintii qabayoo saas ogaada. Haddii Ilaahay idmo, waxba laguma xisaabinayo, waxba ha ka bedelin, ka walwalin. Kaliya just waxaa ka walwashay lacagtaas saa u manage garayn lahayd ama adigu aad u xakameyn lahayd, gurigaaga u isticmaali lahayd, maadaama ay tahay lacagtii sanadka aad qaadan jirtay. Haddaad meel koomba yar intaad dhigato ku shuban lahayd, ku aruursan lahayd, haddaad intaad waxaysid website-yadana gooni baan uga soo hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Website-yada aa information ka bedeli lahaydeen, aad ka update garayn lahaydeen, ilmaha cusub aad ku dari lahaydeen 2021 dhashay, insha Allah waana u kala saaraya. Website-kii hore hadda ay soo furtay IRS-to non filerska iyo website-ka ilmaha informationka laga bedelay ayaa dadka isku qaldeen. Marka insha Allah asagoo cajilada ayaan soo sameynaya anoo inii kala dhigdhigaya insha Allah. Waa Fatish Family oo ku dhahaysa subscribe saar, gambaleelka furo, Snapchatka igu soo darso. Haddii aad u aragtid channelkayga inuu communityga uu faa'iideynayo ama aan waxtar u sameynayo, please saaxiibadaada la share gare please. Child tax creditka familiye badan ayaa rabaan oo dad Soomaali ah oo aan akhbaarta lacagtan iyo sida ay u isticmaali lahayn ama waxyaabaha ay sameyn lahayn, waxyaabaha looga baahan yahay ilmaha inay ku darsan lahayn ilmahooda cusub 2020 si ugu darsan, waxaas dhan aan ogeyn. Marka fadlan aan iscaawino. Hooyooyinka waxa kugu jira dadka u daadi, cajiradeeda u dir haddii idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.